Okay, maqlaysaa? Okay, taas waa ugu bedelaa. Sharma Boy, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ii aamus hal mar. Sharma Boy, yaa ah the king of Muqdisho ama king of Xamar? Yaa ah Ismaaciil Arka iyo Dayax Darnuush? Marka adiga marka lagaa reebay dee.
King of Muqdisho anaa ah, garoomada markii heesaha
Ii kaadi, ii kaadi, su-aasha Sharma Boy aa weydiiyey, laba qofaa ku magacaabay, Dayax.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheerta daawanaysa, inta dhegeysanaysa webal ahaantii mu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa xidiga Muqdisho yuu doortay Sharma Boy, muxuuse ku xushay? Liil Baliilse yuu doortay? Bal waxaan rabaa xog ku saabsan arrintaas inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna dugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise tahay boqoshaada ku horeysay, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka dadka badanaa waxay dhahaan Dayax Dalnuurshe waa xidiga Muqdisho, waa the king of the city ayay dhahaan, balse waxaa laisku haystaa ayaa waxay tahay Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Aarka ayaa ah xidiga Muqdisho, ayadoona Sharma Boy uu waxyaabo badan soo qaatay, uu ku xushay xidiga Muqdisho, uu ku siiyey Dayax Dalnuurshe, ilaa iyo haddan uu yahay ayuu dhahay. Bal marka hore la dhammaysto muuqaalkan, adigu sireeyahay qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Okay, maqlaysaa? Okay, taas waa ugu bedelaa. Sharma Boy, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ii aamus hal mar. Sharma Boy, yaa ah the king of Muqdisho ama king of Xamar? Yaa ah Ismaaciil Arka iyo Dayax Darnuush? Marka adiga marka lagaa reebay dee.
King of Muqdisho anaa ah, garoomada markii heesaha
Ii kaadi, ii kaadi, su-aasha Sharma Boy aa weydiiyey, laba qofaa ku magacaabay, Dayax iyo Arka.
Dayax Dal Nuurshe.
Okay, Lil Bilil, adigana?
King of Muqdisho.
King of Muqdisho yaa ah?
Dayax Dal Nuurshe.
Hudaamuun, king of Muqdisho yaa ah?
Aarka.
Ismaaciil Aarka. Okay, ma noo sheegi kartaa Sharmaake, maadaama aan dhahday Dayax Dalnuurshe king of Muqdisho, wuxuu ku yahay?
Wuxuu ku yahay Soomaaliga ugu horreeyay dhalinyaro ah oo dhalinyaradeena oo jiilkeena ah ugu horreeyay oo Soomaali music Muqdisho u bilaabay, ayadoo xaaladda hadda ay ku jirta kasii xun, waa Dayax Dalnuurshe. Cid isweydiin kartana malahan, waa wax muuqdo, qof walbaana og.
Firi Cadnaan, Dayax Dal Nuurshe waxa aniga ah ku dhihi kara king of Muqdisho kuu sheegaa, dhegeyso.
Okay, sii daa.
Dayax Dal Nuurshe waa father, aabbo waaye, family dhan oo mas-uul ka yahay.
Ismaaciil Aarka waa aabbo waay.
Businessman waaye, laakiin publica ka hadla aniga because Ismaaciil Ark aniga weligiisa ma arkin familkiisa, ma fahanti? So businessman waaye, waa fanaanka keliya oo businesskiisa caanka ah la yaqaano, ma fahanti, oo public ah, toos ah. So
Baliilo caan kala saar en wax Mataqaanaa.
fanaan keliya maaha. Fiiri, maya, fanaan keliya maaha qofka. Fiiri hadda camal tusaale maya tusaale king of Muqdisho Allah music lagama hadlo.
Fankiisa iyo waxaa lagu dhahay oo iyo
Adduun soo dhowo, adduun saaxib.
Dhegeyso hudo, hudo, dhegeyso. Had tusaale haddaa ku tuso adduunka, markii quruxda adduunka loo tartamayo, Soomaalida waxay fiirisaa gabadha inay san dhuuban tahay, inay cad tahay. Been maa ka sheegaa ya? Laakiinse quruxda adduunka
Horta hadda waxaan ka hadalna king of Muqdisho eed waa run.
King of Muqdisho markay tahay Dayax Dalnuurshe dhan kasta ku dhisan yahay.
Ninka Liil Baliil. So anaga fanaan iyo fan iyo kama hadlin, dhan walba uu ka dhisan yahay. Labadooda laba fanaano legend waay.
Yani fan baa u malaynayay Laakiinse
Labadoodaba laba fanaano legend waay, laakiin runta markii laga hadlo, Liil Baliil opinionkiisana waa sax. Anigana saan kuu sheegay, Dayax annagoo dhan gadaashiisaa soo baxnay, laakiin asiga xilligaas uu soo baxay dhalinyarada jiilka hadda jiro ninka ugu horreeyey oo soo baxo oo Muqdisho magaalada shiday buu ahaa. Inta dambeyso aniga iyo Aarka iyo dhalinyaradan kaloo dhan waxaa waay gadaalaa ka soo baxnay. So marka ragga ugu horreeyay Muqdisho shita waxaa waaye Dayax iyo Keyo. Marka inaa taas mar walbana lagu ixtiraamaa waa qasab.
Okay, maqlaysaa? Okay, taas waa ugu bedelaa. Sharma Boy, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ii aamus hal mar. Sharma Boy, yaa ah the king of Muqdisho ama king of Xamar? Yaa ah Ismaaciil Arka iyo Dayax Darnuush? Marka adiga marka lagaa reebay dee.
King of Muqdisho anaa ah, garoomada markii heesaha
Ii kaadi, ii kaadi, su-aasha Sharma Boy aa weydiiyey, laba qofaa ku magacaabay, Dayax iyo Arka.
Dayax Dal Nuurshe.
Okay, Lil Bilil, adigana?
King of Muqdisho.
King of Muqdisho yaa ah?
Dayax Dal Nuurshe.
Hudaamuun, king of Muqdisho yaa ah?
Aarka.
Ismaaciil Aarka. Okay, ma noo sheegi kartaa Sharmaake, maadaama aan dhahday Dayax Dalnuurshe king of Muqdisho, wuxuu ku yahay?
Wuxuu ku yahay Soomaaliga ugu horreeyay dhalinyaro ah oo dhalinyaradeeda oo jiilkeeda ah ugu horreeyay oo Soomaali music Muqdisho u bilaabay, ayadoo xaaladda hadda ay ku jirta kasii xun, waa Dayax Dalnuurshe. Cid isweydiin kartana malahan, waa wax muuqdo, qof walbaana og.
Firi Cadnaan, Dayax Dalnuurshe waxa aniga ah ku dhihi kara king of Muqdisho kuu sheegaa, dhegeyso.
Okay, sida.
Dayax Dalnuurshe waa father, aabbo waaye, family dhan oo mas-uul ka yahay.
Ismaaciil Aarka waa aabbo waay.
Businessman waaye, laakiin publica ka hadla aniga because Ismaaciil Aarka aniga weligiisa ma arkin familkiisa, ma fahanti? So businessman waaye, waa fanaanka keliya oo businesskiisa caanka ah la yaqaano, ma fahanti, oo public ah, toos ah. So
Baliilo caan kala saar wax Mataqaanaa.
fanaan keliya maaha. Fiiri, maya, fanaan keliya maaha qofka. Fiiri hadda camal tusaale maya tusaale king of Muqdisho Allah music lagama hadlo.
Fankiisa iyo waxaa lagu dhahay oo iyo
Adduun soo dhowo, adduun saaxib.
Dhegeyso Hudo, Hudo, dhegeyso. Had tusaale haddaa ku tuso adduunka, markii quruxda adduunka loo tartamayo, Soomaalida waxay fiirisaa gabadha inay san dhuuban tahay, inay cad tahay. Been maa ka sheegaa ya? Laakiinse quruxda adduunka waxaa arkaysaa
Horta hadda waxaan ka hadalna waxaan ka hadalna king of Muqdisho ee waa run.
King of Muqdisho markay tahay Dayax Dalnuurshe dhan kasta ka dhisan yahay.
Ninka Liil Baliil. So anaga fanaan iyo fan iyo kama hadlin, dhan walba uu ka dhisan labadooda laba fanaano legend waay.
Yani fan baa u malaynayay Laakiinse
Labadoodaba laba fanaano legend waay, laakiin runta markii laga hadlo, Liil Baliil opinionkiisana waa sax. Anigana saan kuu sheegay, Dayax annagoo dhan gadaashiisaa soo baxnay, laakiin asiga xilligaas uu soo baxay dhalinyarada jiilka hadda jiro ninka ugu horreeyey oo soo baxo oo Muqdisho magaalada shiday buu ahaa. Inta dambeyso aniga iyo Aarka iyo dhalinyaradan kaloo dhan waxaa waay gadaala ka soo baxnay. So marka ragga ugu horreeyay Muqdisho shita waxaa waaye Dayax iyo Keyo. Marka inaa taas mar walbana lagu ixtiraamaa waa qasab.
Okay, maqlaysaa? Okay, taas waa ugu bedelaa. Sharma Boy, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ii aamus hal mar. Sharma Boy, yaa ah the king of Muqdisho ama king of Xamar? Yaa ah Ismaaciil Aarka iyo Dayax Dalnuurshe, marka adiga marka lagaa reebay dee?
King of Muqdisho anaa ah, garoomada markii heesaha laga
Ii kaadi, ii kaadi, su-aasha Sharma Boy aa weydiiyey, laba qofaa ku magacaabay, Dayax iyo Aarka.
Dayax Dalnuurshe.
Okay, Lil Bilil, adigana?
King of Muqdisho.
King of Muqdisho yaa ah?
Dayax Dalnuurshe.
Hudaamuun, king of Muqdisho yaa ah?
Aarka.
Ismaaciil Aarka. Okay, ma noo sheegi kartaa Sharmaake, maadaama aan dhahday Dayax Dalnuurshe king of Muqdisho, wuxuu ku yahay?
Wuxuu ku yahay Soomaaliga ugu horreeyay dhalinyaro ah oo dhalinyaradeeda oo jiilkeeda ah ugu horreeyay oo Soomaali music Muqdisho u bilaabay, ayadoo xaaladda hadda ay ku jirta kasii xun, waa Dayax Dalnuurshe. Cid isweydiin kartana malahan, waa wax muuqdo, qof walbaana og.
Firi Cadnaan, Dayax Dalnuurshe.
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa? Leeyahay qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.